Kastoo muslimiinta ducadooda ku mashquulayo, tiisa ka mashquulayo, ducadiisa tiisa u horistan la aqbalayo. Sababtu maxay tahay? Adigu markaad ducaysatid in lagaa aqbalayo in kale Allahu aclam, laakiin markaa walaalka Ilaahay u barisid subxaanahu wa tacaala oo walaalka u ducaysid, waxaa Nabi Maxamed uu noogu bishaareeyey in agtaada malag min almalaa'ika soo fadhiisanayo, dhahayo: "Walaka bilmithl, bilmithl." Waxa walaalka ugu ducaysaa leedahay. Haddaad dhahdo: "Ilaahu walaalkay ilmihiisa Qur-aanka u bar, Ilaahu walaalkay ilmihiisa xaafido Qur-aan ka dhig oo Qur-aanka u fududay," haddaad ku ducayso oo walaalkaa kaa maqan aanan kaa warqabin, waa mahadsantan aadan ka sugaynin, haddaad u ducayso, malag baa agtaada fadhiisanaya, adna ubadkaadaad u ducayso. La soco, muxuu ku leeyahay? "Walaka bilmithl." Adna intaad ugu ducaysaa leedahay. Adi marka basharaa tahay oo bashar kaa maqanaa u ducaysay, adna waxaa ku ducaynayo malak min almalaa'ika oo Ilaahay uu ku tilmaamay: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Adoo miskiina walaalka ducadiis ku mashquul, adna waxaa kugu mashquulayo malak weligiisa dembi aanan gelin, inuu dembi uu galana uu samaysnayn, ducadiisa la aqbalayo. Markaasuu ku leeyahay: "Walaka bilmithl," wuu ku ducaynaa. Hubaal wey marka walaalka haddaad ducayso, ducada ghaa'ibkana mustajaabu weeyaan, taadana mid ka fiican iyo waxaad ugu ducayso la jeceshahay intaas in la mid ahna waa hubaal inaad helaysid. Soo waa arrin weyn, soo maahan? Soo arrin fiican soo maahan? Markaa safar ku jirto, ilmahaada gaariga kula saaran yihiin oo rabto inaad safarka nabad ku gaarto, walaalka agtaada maraayo caa'ilo wato asagana oo laga yaabo inuu mashquulsan yahay, dheh: "Walaalka Ilaahayow, walaalkay ilmihiisa nabad ku geey meeshay u socdaan." Bas, walaka bilmithl, taada waa madmuun. Weligaa ha ducaysan haddaa rabto, ku mashquul dadka inaad u ducayso. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.